Booqashada aan ku tegi doono magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqashaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay. Waxaana ka wada shaqaynayaa OPM-ka ama xafiiska prime ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC. Marka ayaga ha laga warsugo ayaan odhan lahaa. Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doono magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul Soomaaliyeed meeshu rabo ha ahaadee. Ma aha mid lagu kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhoweynayo. Marka Ilaahay hana gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay hay-adaha hawshaa iska leh ayaa ka sugaynaa iyo qorshaha xilligii loogu talagalay. Waxaan se caddaynayaa inaan diyaar u nahay dadkeenna sharafta leh ee reer Laascaanood iyo reer Khaatumaba, inaan diyaar u nahay inaan u nimaadno, inaan soo aragno, soo salaanno, inaan la soo noolaanno. Diyaar baanu nahay. Waana uga mahad celinayaa mar kale niyad wanaagga iyo soomaalinimada ay noo muujinayaan iyo walaaltinimadaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa wasaaradda gaashaandhigga waa xeeyihii dalka. Waa la sheegay, Soomaalidu wixii oo ay aad iyo aad ay ula weyn ama sharafteeda taabanaya ama karaamadeeda taabanaya waxay dhahaan waxaas waa xiniyihii hebel, waa meeshii, waa xiniyihii dalka. Marka waxaan leeyahay meeshani waa meeshay taallay siyaadadii iyo madax bannaanidii iyo gobnimadii Soomaaliya. Waa meesha calanka qaranka lagu kaydiyo, marka oo uu ku kaydsan yahay oo lagu ilaaliyo. Marka waa wasaaraddu qudsiyadaas gaarka ah iyo sharaftaas ayay leedahay. Ciddii timaadana waan ugu hambalyaynayaa wasiirka. Wasiirka kalena waxaan, wasiir Jaamac saaxiibkay, asagana waxaan rajaynaynaa inuu badda galo. Badda galo malaha Soomaalida waxay u taqaanaa inuu qofku hana dhaafo. Badda galo macnaheedu waxaa weeyaan ula jeedaa, waxaan arki doonaa maalin dhow insha Allah isagoo doon saaran, asagoo dekada dhisaaya, asaga oo kalluunkeenna oo aan ka faa'iidaysan doono oo khayraadka ugu badan meesha ku jira tahay runtii, asaga oo caalamka marketingka ama marketka adduunka ama suuqyada waaweyn ee adduunka asaga oo insha Allah geynaya, iyo asaga oo aan ka rajaynayno, sidaan horu sheegay, in wasaaraddii kalluumaysigana way jirtaaye, laakiin fursad labadoodoo iskaashanaya inuu u sameeyo infrastructurekii kalluunka lagu dhoofin lahaa, infrastructurekii caalamka aan ku xiriiri lahayn, dekado waaweyn, kuwo gaara, kuwo loogu talagalay ganacsiga intaba insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu horumarkaas oo dhinac kale ah ayuu nooga shaqayn doonaa. Wasiir, waa mahadsantahay adigana. Taa kalena waa lagugu soo dhaweynaa, tanna waa.